Isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ee dhinaca Soomaaliya ayaa ka digay waxa uu yeeray xaalad degdeg ah oo musiibo ah oo ka jirta Soomaaliya, taas oo sabab ay u noqotay abaaraha soo noqnoqday. Waxaana uu sheegay in tani nasiib darro ay tahay, islamarkaana loo baahan yahay in si degdeg wax looga qabto. Xiriirihii ka hadlayay kulan ay wada qaateen Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta, waxa uu halkaasi ka sheegay in Soomaaliya si wanaagsan uga di'in roobabkii shanaad oo xiriir ahi. Ku dhowaad 7.8 milyan oo Soomaali ah oo ah ku dhowaad kala bar dadkeeda ayaa waxaa saameeyay abaarta. Ku dhowaad 1.3 milyan oo qofna waa ay barakaceen tan iyo Janaayo 2021. 6.7 milyan oo qof ayaa la filayaa in ay soo wajahdo heerar sare oo cunto la'aan ahi, ammaan darro, taasina waa dhammaadka sanadka soo socda, ayuu yiri Aadan Abdulmola, xiriiriyaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ku nuuxnuuxsaday khatarta ka imaan karta xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, taasoo ay ugu dheer tahay abaaraha soo noqnoqda oo dad badan noloshooda saameyn ku yeeshay. Tirakoob la sameeyey ayaa muujinayay in tirada dadka Soomaaliya ku nool macluusha ka hor ama ku dhow xaaladda macluusha ay korortay shan jeer tan iyo bilowgii sanadkan 2022. Barakaca gudahana weli waa uu sii socdaa, colaadda iyo sidoo kale kheyraad yaridina waxa ay khatar ku noqonayaan ama ay ku sameynayaan nabadda iyo amniga bulshada iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, isagoo intaa raaciyay in si degdeg ah loogu baahan yahay in arrimahaasi wax looga qabto si khataraha uu sheegay looga fogaado, islamarkaana Soomaaliya dadka ku nool ay u badbaadaan. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.